Munaasabadda oo ahayd mid ay ku qalin jebinayeen ilaa 86 arday oo dhammaystay waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda, kana qalin jebiyey afar kuliyadood oo ka mid ah kuliyadaha jaamacadda Gaalkacyo, ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin isugu jiray heer federaal, heer dowlad goboleed, aqoon-yahano ka kala yimid meelo ka mid ah dalka iyo dibadda, waalidiin iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha jaamacadda Gaalkacyo, Injineer Muxyidiin Cabdulaahi Cabdi, oo ugu horeyn ka hadlay munaasabadda, ayaa sharaxaad ka bixiyey tirada ardayda iyo kuliyadaha ay ka qalinjabiyeen.
Qalinjabinaysa maanta ee aan xafladooda u joogno waa arday 86 arday ah, 86 arday oo ka kooban dhowr qaybood. Qaybta koowaad oo ah umulisooyinkii ugu horreeyey ee jaamacadda Gaalkacyo 4 sana si regular ah u dhammaysta, si regular ah u dhammaysta, oo 15 gabdhood ah. Way jireen kuwa aan trainina iyo tababaro iyo ku siinay, laakiin kuwan waa kuwa qualified ah, si fiican u dhammaystay 4 sana, markhaatina jaamacadda Gaalkacyo ay ka tahay in lagu aamini karo gabar kasta oo deegaankeeda joogto oo u baahan umuliso in lagu aamini karo. Sidoo kale waxaa ayagana qalinjebinaya kalkaaliyaasha caafimaad, nursingka, oo ayagana la arday 19 arday ah. Sidoo kale waxaa qalinjebinaya cilmiga caafimaadka bulshada, public health, oo ayagana 22 arday ah. Sidoo kale waxaa qalinjebinaya shan arday oo ka mid ah ardada economicska iyo dhaqaalaha barato, iyo sidoo kale macallimiinta soo saarta qof kasta oo wax barto deegaan kastana uu u baahan yahay, oo 25 arday ah. Guud ahaan percentageka markaan samaynay waxaa soo baxday gabdhaha qalinjebinayay inay yihiin 53 arday, halka wiilasha qalinjebinayna ay yihiin 33 arday.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanadii doorka weyn ka qaatay aasaaska jaamacadda Gaalkacyo xilli baahi weyn loo qabay, kuna beegneyd maanta oo kale 10-kii bishii Oktoobar sanadii 2010, iyo aqoon-yahano kale oo ka socday jaamacadaha dalka uu ka mid ahaa Brofesor Yaxye Caamir, ayaa iyaguna dardaaran u jeediyey ardayda maanta qalin jabiyey.
Jaamacad u furan qofkii wax ku kordhinaya deegaankaba inaan u gacan haadino. Maaha keliya deegaanka kuwa joogaa inay macallimiin ka yihiin, Soomaaliya oo dhan baa macallimiin ka ah, si aan Soomaaliya oo dhan u soo saarno. Marka aan leenahay waa ilmo Aadan Caraale, jaamacaddu labada dhinacba arday ka timid bay wax bartaa. Aadan Caraale dadku Aadan buu ka yimid, Aadanna Carruu ka yimid. Marka qabiilka jaamacaddu leedahay waa ilmo Aadan Caraale.
Midda hore waxaa weeye jidka hadda la sameeyey. Xalay nin baa ka sheekaynayey jidka hadda la sameeyey, lacagta lagu sameeyey magaalada waa tiile, dad bay jeebabkooda ku jirta. Waxaa ka soo saaray waa fikir qof keenay baa ka soo saaray. Waxaa noo badinaysaan inaad curisaan afkaarta waxtaraysa ummadda.
Jaamacadda GU dhallinyaradii qalin jabinaysa maanta waxaad joogtiin godka afkiisa, bannaankaa u soo baxdeen. Aday kuu taal marka haddaad meeshaada fadhiisane, haddaad xoog u socone, haddaad godkaaga ku dhaqane, adinkaa laydinka rabaa.
Munaasabadan oo sidoo kale intii ay socotay ay ka hadleen mas-uuliyiin isugu jiray heer gobol, heer degmo, waalidiin, waxgarad iyo qaar ka mid ah guddoomiyaasha ururada bulshada qaarkood, ayaa waxaa gunaanadkii ka hadlay agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada federaalk Soomaaliya, Ismaaciil Yuusuf Cismaan, oo xusay in jaamacadda Gaalkacyo ay ka mid tahay jaamacadaha la aqoonsan yahay ee ka jira caalamka.
Waxaa ogtihiin wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare sanadkii hore guddi ayay 2019-kii aasaastay, guddi la yidhaahdo guddiga tacliinta sare. Waxaa loo aasaasay, sababaha loo aasaasay waxay tahay caalamkii uu soo qayliyay oo yidhi jaamacadaha Soomaaliya way bateen, yaa la aqoonsan yahay, yaa la aqoonsanayn. Culays badan ayaana la soo saaray. Waxaa qasab noqotay in guddi la dhiso, guddi madax bannaan oo soo qiimeeya jaamacadaha. Qiimeyntii la sameeyey jaamacadaha lagu sameeyey maamul goboleedka Galmudug oo dhan, waa jaamacadda GU waxay ka mid noqotay 41-da jaamacadood ee guulaystay ee noqday jaamacada aqoonsan yahay.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.